Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Huma ama bacd. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilahay baynu u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta iyo khayrka Ilahay baynu ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilah waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo adduun iyo aakhiro sida khayrku inuugu jiro subxaanahu wa tacaala baynu ka baryaynaa isaga umuuraheeno dhan maamula. Kelmaddeenu saaka waxay ku saabsan tahay sidee aqalkaaga shaydaanka uga ilaalin kartaa. Waxaynu ognahay in shayaadiintu insaanka ay la socoto. Waxaynu ognahay in qof kasta oo muslin ah uu shaydaan ku lamaan yahay. Shaydaanka qofka ku lamaan waa gaal, oo qof walba waxaa ku lamaan shaydaan gaal ah, sida xadiidka nebiga saxiixa Muslim ku yaalla uu tilmaamay. Waana midka ku qalqaalinaya xumaha iyo dunuubta iyo macaasida ku qalqaalinaya. Laakiin nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, aniga kaygii igu lamaanaa Ilaahay baa iiga kaalmeeyey, Ilaahay baa xaggiisa musaacado iyo kaalmo liiga siiyey, waa muslimay kaygii aniga. Innaga marka waynu ku lamaan yahay shaydaanku, waxa weeyaan qof kastoo ina ka mida wuu ku lamaan yahay. Shayaadiintii aqalada aynu ku nool nahay sidee uga ilaalin karnaa oo gurigeenna uga dhigi karnaa guri aanu shaydaanku soo gelaynin? Sidee uga dhigi karnaa? Waxaynu uga dhigi karnaa nusuusta shareecadaynu dib u jalleecaynaa. Wixii rasuulku inoo sheegay oo inoo bayaamiyey inaynu kaga ilaalino aqaladeenna shaydaanka ayaa gundhig inoo ah. Haddaynu tallaabooyinka iyo talooyinka qaadanno, aqalkeennu wuxuu noqonayaa aqal shaydaanka ka ilaashan. Kow, qodobka koowaad waa inaynu aqaladeenna markaynu gelayno ku galnaa bisinka. Bisinka in lagu galo guriga waxa weeyaan qofku inuu bismillaah yidhaahdo, dadka aqalka joogana uu salaamo. Oo haddii odaygu aqalka soo galo inuu dadka salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hooyadu hadday aqalka soo gasho inay dadka salaanto, gabadhu hadday soo gasho, inantu hadday soo gasho, inanku hadduu aqalka soo galo, qofkii guriga ku noolee soo gala dadka waa inuu salaamaa. Maxaa yeele nebigu sala allahu caleyh waalihi wasalam wuxuu tilmaamay xadiidka imaam Muslim uu soo saaray, idaa dakhala arajulu beytahu fadakara isma allah. Qofku markuu aqalkiisa soo galo, bisinka iyo isimka Ilaahayna uu xuso, dadkii salaamo, fadakara isma Allahi cinda dukhuulihi wa cinda tacaamihi, markuu aqalka soo gelayo iyo markuu wax cunayaba bisinka u qabta, dadkana salaama markuu aqalkiisa soo gelayo, qaala ashaytaanu laa mabiita lakum. Shaytaanku wuxuu ku odhanayaa shayaadiintii la socotay, halkan caawa meel aad seexataan idinkama bannaana. Gurigan guri aad ku hoyanaysaan oo ehelkaa deggan iyo dadkiisa caawa aad la hoyanaysaan ma aha, oo meel idinkagama bannaana. Haddii markii cashada loo soo dhigana iyo cabid iyo wuxuu cabaya ama cunaya qof kasta bisinka u qabtana, wuxuu odhanayaa shaydaanku walaa cashaa'a, aqalkan cashana caawa kama helaysaan, meelaa seexataanna kama helaysaan, saasuu odhanayaa. Haddii laakiin marka aqalka la soo gelayo aan bisinka loo qaban oon dadkii la salaamin oo maxaanku idhaahdaa aan cuntada bisinka loo qaban, shaydaanku wuxuu odhanayaa adraktum almabiita waalcashaa'a, Aqalkan caawa cashana waa ka helaysaan, meelaa seexataanna waa ka helaysaan. Qodobka labaad ee shaydaanka guriga lagaga ilaaliyo waxa weeyaan, iyo qodobka koowaadba waa labadaa qodob aynu sheegnay, waa bisinka oo wixii Alla ku siiyo aad quudanaysa aada u qabato, wax la cuno iyo wax la cababa, iyo salaanta aad dadka salaantid. Qodobka saddexaad, maxaa yeele Nebigu sal alla alay slam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahayba, Imaamu Tirmidi uu soo saaray, darajadiisu xasan ay tahay, ayaa nebigu wuxuu Anas ibnu Maalik buu la hadlayaa oo khaadimkiisii ah. Markaasaa nebigu wuxuu ku: yaa bunaya, wiilkaygii yaraayow, idaa dakhalta calaa ahlika, markaad aqalkaaga timaado, ehelkaaga u soo gasho, fasallim, salaan. Salaanta aad salaantay waxay noqonaysaa barako calayka wa calaa ahli beytika, adiga iyo ahlu beytkaagaba waa barakoobayaanoo barako weeyaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee salaan. Qodobka saddexaad waxa weeye ee aqalka shaydaanka lagaga ilaaliyo qiraa'atu suurati albaqara. Suuraddaa suuratulbaqara gurigoo horta qur-aan lagu akhristo, oo hooyadu qur-aankii guriga ku akhrisanayso, oo caruurtii iyo dadkii guriga joogay qur-aanka akhrisanayaan, oo adigu aad qur-aanka guriga ku akhrisanayso. Qur-aan in guri qur-aan dadka jooga akhrinayaan oo kitaabkiisa la soo baxayo oo qof walba qur-aankii aqalka ku dhex akhrinayo, waa inuu guriga noqdaa, aanu noqon guri kubadaha iyo muusiga iyo heesaha iyo filimaanta iyo riwaayadaha iyo waxaa guri lagu daawado, waa inaanu gurigii noqon. Khaasatan suuratulbaqara in guriga lagu akhriyo. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina shaytaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara. Shaytaanku waa ka cararaayo, waa ka fiigaa aqalka suuratulbaqara lagu akhriya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ma soo geli karo, haabadiisaa isma soo taagi karo. Arrintaasi waa arrin muhiim oo aqalkeenna inaynu ilaalinno, shayaadiinta ka ilaalino. Waa cadow aynan arkaynin, ina ku lamaan lugooyadeenna adduun iyo aakhire ka shaqaynaya. Qodobka kale lagaga ilaalinayo aqalka shaydaanka waxa weeye wixii sanamyo ah, muuqaal sanam iyo sawiro iyo sanamiyo. Dadka qaar baa aqalada dhigta libaaxyo sawiradood, dad baa waxay dhigtaan waxyaabo sanamiyo ah oo qurux ka dhigaya, shimbiro, fardo, awr, maxaan ku idhahdaa, libaaxyo, ama bir laga qoray ama geed laga qoray, ama waxaan ku idhahdaa sawir ahoo meel lagu dhejisto, shimbiro, waxyaabaha suurooyinka iyo sawirada iyo sanamiyada. Sanam waxaa la yidhahdaa de wixii muuqaal loo sameeyey, wax nafle oo saa meel loo taagay. Waxaasoo kale aqalada in laga ilaaliyo wey. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laa tadkhulu almalaa'ikatu beytun fiihi kalbun walaa tamaathiil. Malaa'igtu ma soo gasho aqal gudihiisa ay uu joogo sanamna uu yaallo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku maalmo uu Jibriil ballansanaayeen oo Jibriilna ka raagay, markii dambe Jibriil uu u yimid, muxuu ku yidhi Jibriil? Kaana fii beytika jarun wa inaa macshara almalaa'ikati laa nadkhulu beytun fiihi kalbun. Aqalka waxaa joogay ey baa aqalkaaga joogay yar, annagu haddaanu nahay malaa'igta ma soo galno aqal ay ama ay dhex joogo ama ay maxaanku idhaahdaa wax la mida ay joogaan, sida sanam iyo wax la mid ah. Wuxuu nebigu tilmaamay sal alla alay waali wasalam waxyaabaha saliibka ah, macatabka gaaradu xidhato oo isdhaafsan, wixii suuradda macatab leh ama sawirkaa leh aqalka in laga ilaaliyo. Waxyaabaha shaydaanku soo raaco uu jecel yahay ka mid tahay. Caaisha waxay tidhi xadiiska Bukhaari: maa kaana rasuulu llahi sal allahu alay wasalam yatruku beytan, rasuulku sal alla alay slam kama tegi jirin, yatruku shay-an min altasaaliibi fii beytihi. Ma kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam yatruku shay-an min altasaaliibi fii beytihi ilaa naqadah.
Aqalkiisa kagama tegi jirin wax saliib iyo macatab suuraddii leh, waa calaamadda kiristaanka, ilaa hadduu arko guriga wax xitaa isa saaranoo sida saliibka isugu beegmay oo kale, hadduu arko naqadahu ay ghayara can xaalihi, qaabkuu ahaa waa ka bedeli jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Aqalka marka haddii laga ilaaliyo, haddii aqalka dadku markay soo galayaan ay salaamaan, bisinka cuntada loo qabto, suuratulbaqara lagu akhriyo, sanamka laga ilaaliyo, eyda laga ilaaliyo, waxyaabaha haddii guriga laga ilaaliyo, shaydaanku guriga ma soo geli karo. Sidaa awgeed aqaladeenna, walaalayaal, aynu shayaadiinta ka ilaalino, oo wixii shayaadiintu ay soo dugsanayaan ama soo raaci karayaan aan ka ilaalino. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga iyo idinka iyo muslin oo dhan meeluu joogaba shayaadiinta Alla inuu naga dhowro oo naga ilaaliyo. Ilaahay taasaan ka baryayaa.